Wanaagsan maalinow, adiga iyo Soomaalida dhammaanba waxaan idin leeyahay iid wanaagsan, iidan iideeda kale iida kasii badan Allahna gaarsiiyo.
Aamiin yaa rabbi. Jugjug, xisaabta meeshay marayso aadaad ula socotaa soomaan? Fasiraad ma rabtid?
Waa la socdaa, laakiin goosan goosanka ay dhaafay.
Okay, goosanka wuu dheer yahay.
Intii kale Laakiin waa la socdaa.
Laakiin inta aad la socotay haddaa hore u gasho, maxay soo kordhin kartaa wasiirada stateka Maryland oo caawa isdaadiyey dowladda federaal ku jira?
Wallaahi niyo horta marka adiga oo maskaxdaada aad wax badan aad isweydiisid, calaamadaha oo maalmahan hadda oo kasoo bilow Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis maanta ay tahay, sida adiga xaaladaha isu sasaaran waxaad u malaysaa in nasrigii Ilaahay uu soo dhowaaday. Waayo culummadu waxay sheegaan markay idaa jaa nasrullahi soo degtay rasuulka alayhi salaatu salaam in loo digayay, si ay culummadu noo sheegeen. Marka nasrigii Allayaa soo dhowaaday, marka ilaan diintii waa la qaatay, rasuulkana hooshiisii way soo gebagabowday. Marka tan waxaana faraysaa Xasan in hooshiisii dhanka Mayland ay soo gebagaboobeyso. Haddii oo Cabdicasiiskii oo shalay ummadiisa oo raalli ah oo macnaha firi Cabdicasiis intuusan xisbigan ku biirin ka hor dhibkiisu waa yara, garsoorkiisu waa shaqaynayay, nina oo asaga eh ka sheeganaya ma jirin. Laakiin ehda iyo dhibkiisa waxaa soo bilowday markii uu macnaha Xasan uu shaqo la galay. Marka haddii asagana uu ka bahay Taliishubna aawo oo runta uu sheegay, Aadan Madoobina maanta oo buul noqday, wasiiradii oo maanta
Taliya Shubka hadda aan kula hadlayo gurigiisa ciidan la dhigay, waa la hareereeyey hadda.
Waa la rabaa, waa loo baahan yahay. Fiiri, maalin waxyaabaha qaar adiga aad u malaynaysa shar, kheyr bay kugu jiraan. Cabdicasiis in la dhibaateeyo kheer bay ku jirtay. Waayo fiiri, waxaan dhacayan oo dhan waa wax annaga aan kusoo jirnay oo aan weligeena aan ka sheegi jirnay oo haddaanu nahay annaga dhegeystayaasha lugeeya, weligeenaan ka hadlaynay, weligeena waa soo sheegaynay. Marka arrinta maanta taagan oo Mayland taagan waa guulo usoo hoyday dadka oo macnaha u dhabar adeegay, dhibka maanta lagu hayo u dhabar adeega waaye. Marka aniga waxaan aaminsanahay arrinkan Taliishub haddii aawa oo guri xabsi guri la dhigay waa kelmad fiican, waa kelmad horumar leh, waa mid lagu faani karo oo macnaha sideedaba markaad rabto xurinimo inaad u baahdo waa in lagu dhibaateeya. Haddaanan lagu dhibaataynin ma qiimeyn kartid nabadda waxay tahay, ma qiimeyn kartid. Laakiin markii lagu dhibaateeyo nabadda waa qiimeynaysaa. Marka wasiirada aawa is asilay oo weliba gabadha ku jirto waxay fariin u diraysaa. Waxaa laga yaabaa maalimaha soo socda kuwii Puntland iyo kuwii Jubbalandna ina ay iskugu xigaan aa laga yaabaa. Marka waayo waa waddo furante waay. Waayo fiiri, xildhibaanada maanta taagan oo Xasan la jiro ama wasiirahaada ama xildhibaanahaada, qof kasta wuxuu rabaa deegaan doorashadiisa inuu weji ku samaystuu rabaa. Waayo wixii 4 sano ama 3 sano laga taamayey oo beenta dadka lasoo sheegayay waa dhammaadeen. Maanta meel laguma sheego. Marka nin hadda waqti dambe oo iskaga lumina male. Nin walba wuxuu rabaa stateka maadaama uu aadi rabo doorasho dadban uu aadi rabo, hadda nin walba wuxuu rabaa inuu ku mid noqdo xildhibaanada dambe soo bixi doonaan. Hadduusan weji meesha uusan ku samaysan, meesha ma aadi karo. Marka aniga aad baan usoo dhaweynayaa wasiirada ay maanta ay is asileen ama aawa ay is asileen. Waxa waaye lugaha ay gacmahan u taagaya farxad keli waaye. Waayo wax allaal wixii maanta oo macnaha fiiri Xasan lugooyi ku ah waa guul Soomaali ay usoo hooyata waaye. Waa guul maanta oo dhihi karno.
Laakiin Taliya Shub hubkiisi waa lala wareegay, ma arkayse? Macnihii maantay, macnihii markuu soo galayna Xamar soo gal la yidhi, yacni Lafta Gareen halkaas keena la yidhi, ma arkayse? Macnihii waa dhex geli karaa, laakiin wuxuu yidhi anuu ma aadayo hadda. Marka hadda ma arkayse hubkaygan hala isiiyo, haddana xabsi guri waayo oo ciidamaha lagu hareereeyay. Marka taasi macnihii waa kasii hadalnay lafta Taliya Shub in la xiri doono haddaan la dilinba. Yani maxay soo kordhinaysaa markay taasi?
Waxaa soo kordhinaysaa haddii aawo Oo Taliye Shub la dhibaateeyo, wiilka Taliye Shub oo la rabay in lagu horkeeno Lafta Gareen wuxuu garab u noqonayaa Lafta Gareen uu garab u noqonaya. In Taliye Shub la dhibaateeyo waa la rabaa. Aadan Madoobe daraad waa sheegay, haddana waa ku celinayaa, sharcigii asaga gacantiisa uu ku baasmariyey, qofka kow dembiga galaya asaga waaye. Waa sheegay, maanta asagaa ku jira. Sababtay tahay hadalkii madaxweynahaas ka hor imaade, meelaa loo diray, waxaas dhahay waa absana, ma aadayo dhahay. Isbiimayaa la dhahay, waa diiday. Sababta asaa ka hor imaaday, asaana afkiis ku sheegay, afkiisaa lagu toogana. Waa sidii Siyaad Barre hebelow gabeer uu ku tooginayo oo kale waaye. Marka asaa abad ku jira taas.
Dastuurka qofka ka hor yimaada waa la dilayaa uu yidhi. Hadda marka Hadduu ka hor yimaado isagaa la dilaya.
Asagaa ka hor imaaday.
Salaad Gabay.
Abad asaa maqan, waaba kuu sheegay, daraadaan kuu sheegay ba.
Marka shaqadii dastuurka fuliyaa la yidhi, Baydhabo aad, waana lagu booday shaqada dastuurka fuli.
Waa cabsanaa u dhahay.
Waa
cabsanaa u dhahay. Cabsisha ma jira, asaga markii ma ku darin maba ninkii ka hor imaada dastuurka iyo amarka madaxweynaha, ninkii ka hor imaada hala dilo asaa dhahay, moogtahay? Asaga ilaan absati Ilaahay ma ku daray asaga.
Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihin xataa qofkii dastuurkan ka hor yimaada waa la dilaa, ma dhihin. Xasan waa xariif, laakiin Aadan Madoobe farxadda intay ka badatuu yidhi maxkamadda dastuurka qof adaa keensanayaa la yidhi, sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeedna waa lagaa dhigayaa. Wuxuu iska soo jaray dastuurkan ciddii ka hor timaado waa la dilayaa. Alloore marka in Baydhabo la geeyana waa looga booday, maxkamad dastuuriyana maba jirtaba. Baydhabana aadaa la yidhi, niyow ma arkayse macnihii dagaal geli, waa cabsanayaa uu yidhi.
Waa diidi mo.
Ma diidin.
Waa cabsanaa, diidmi
waayo. Ma diidin, laakiin waa cabsanayaa uu yidhi.
Maya, hadde waa cabsanaa maya, adiga bax horta, bax adiga. Markaad baxdo oo meesha aad tagto aad degi wayso dheh, marka aniga meesha waa ku degi waaye dheh, adiga waa aad soo absaday dheh adig. Laakiin adiga gurigaanba ma ku bixina, meesha taagantahay waxaa tiri waa absanaa, udurdaaraad keentay. Sharcigaad ka hor imaatay no.
Marka haddii uu yidhaahdo aniga Baydhabo ma aadayo, Aadan Madoobe jabhad sameeyaa la yidhi, tuni torobor oo kale. Maya, hadduu dha dastuurkii fulintiisu ka hor yimaado maano dil waayo.
Dil waayo, asaaba sheegay, asaaba qirta be. Maxaa adiga ma adaaba asaa isu kuma be, asaa isu kumay, anaga ma hukumin, adi asaa isu kumay. Taas hagan aga aadan asagay saaran tahay.
Ilintaa ka dhamaata hadda, waa lagu booday wixii oo dhan dastuurkii.
Wallahi xisaabtii oo waxaa badbaadayo, ii sheeg, dadkii raadin jiray.
Wallaahi bilaahi baqaro waay Aadan Madoobe, baqar waay, lo waay Aadan Madoobe, wax uu og yahay marka.
Taasaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo rabay ninka oo adiga warkiisa noo soo sii daysay oo leysaanka ahaa, hadduu imaqlayo, leysaan ma ahane, raalli ahaada, xariinka ahaa, kuley kaayiyey maaha maleyna, asaga kan idimooli waay. Marka ninkaasay ayaan rabay, hadduu imaqlaayo, haddii aanu nahay.
Taliya Foof Dheero waayo, waa taliyaha ciidamada, ma arkayse, beesha Hariin ee macnihi mucaaradka ah.
Ha, bas hadduu imaqlaayo, haddaad maanta hub haysato, haddaad maanta dhalinyarad ah haysato, haddaad wax diidan tahayna, adigoo oo macnaha lagu birxin, aan qofna lagugu daranin, oo fikir dadaadna aadan kugu jirin, ciidamo shisheeyna aan kugu jirin, adiga oo soocan oo meel fadhiyo ku dhawaaq maamulka Lafta Gareen waa diidanahay, sababahaasaan ku diidanahay, adigoona lagu birxin, meeshaa istaagaan leeyahay. Waxbaa kuu soo baxayo haddii wax lagu siiyo, haddii wax lagu diido, adiga oo birxanayn meeshaa istaag. Laakiin in qof Hawiye ah uu ku yidhaahdo sundareerta uu ku siiyo, ama ciidan waa kan ama gaari waa kan uu ku yidhaahdo walaalkaaga soo dil, taa adigana beri asaa ku dilaayo. Marka adiga intaad wax diidayso, waa maamulkaas, systemkaas dowlad intuu dhisan yahay ayaa Xamarna aad wax ka tahay. Meel walbo haddii magacaa lagu haayana meeshaasaa lagu hayaa. Maalinta Talaadada kasoo bilaaw ilaa maanta oo Khamiista aan joogno oo caawa Jumca soo galayso, weliba ugu sii daran Maalintii oo xisbiga waa ka bahay dhahay, tis baa go-ayay noqday arrintii siyaasadii Xasan Sheekh Maxamuud. Laba meel isugu sheegta male. Social media dhan waxaa haysto Hawiye oo iska soo haray oo Rahaween oo buuday. Arrinkaana Ilaaha meeshan soo gaarsiiyey, laakiin sabab waxa waa Lafta Gareen. Marka hadduusan Lafta Gareen maanta oosan meesha tareenkaas uusan ka degeen, hiisada maanta taagan ma taagnaadeen. Hiisada tii Axmed Madoobe booditaankiisa ta booditaankana ayaa ka macnaha ka haraarad badan kana haraarad leh. Sababta tahay meeshii la rabay Xasan oo adduunkoo dhan ma'aarad u wada ah, adduunkoo dhana ma'aarad u wada ah, iska dhaafee hadda wararkiisa hataa sidii Farmaajo oo kale lagama sii daayo idaacadda ama raadiyaha uu leeyahay dowladda ay leedahay lagama sii daayo, adawaa ma sii daayo, hadda khudbadihiisa ma sii daayo, meesha bartii uu taagan yahay. Marka dagaal ir iyo dhul asagoo lagu hayo ayaa meeshaas uu keenay. Marka aniga wiilkaas waxaan dhihi lahaa, walaalkeeyow, ninkii maanta idin loo soo dhiibay.
Taliye Foof Dheere, laakiin Hawii Daarood toona shaqa kumale isaga, sida ma arkayse uu sheegay.
Taas ayaan ku boorina. Waxaad diidan tahayna waa kula diidanahay, waxaad noo qaadana annagaad noo qaaday, waxaad diidan tahayna annagaad noo diiday. Sababtay tahay wixii adiga qaadan waysa annagana ma qaadanayn, wixii adi lagugu sameeya aniga waa ligu sameyna. Laakiin ma rabo in qof kale oo adaawad maamulkan adaawad u haayo in adig kusoo dhexmaro oo maamulkaaga aad jejebisid. Taa adigana dan kuguma jirto, annagana dan nooguma jirto, Soomaalina dan uguma jirto. Askariga markii meel loo diro waajibkiisa uu soo dhamaysto, magaalada markuu imaado xiraa la geeyaa, magaalada laguma haayo. Marka xiradaa la geeyaa, sababta tahay waa la mashquuliyaa. Marka haddii adiga askari tahay, maamulkaanaad leedahay. Haddii maamulkan la burburiyo, dadaad daba joogsanaysaa oo waxaad noqonaysaa qof qofu daba taagan. Haddaad tabar leedahay, xooggaad maanta oo aad ugu faanayso, ii sheeg, Cabdicasiis, aad ugu faanayso xoogga adiga oo Koonfur Galbeed rabto Baydhabo inaad ku weerarto, meelo badanaa rabta ina aawa la weeraro oo aadna magaca ku helayso, taageero ku helayso, dhaqaalo ku helayso, sharafna aad ku helayso. Baydhabo waxaad weerari kartaa Afgooye, waxaad qabsan kartaa, ii sheeg, kontaroolka meesha yaalo. Waxaad dhihi kartaa wax aadaya male oo qudaar ah Xamar wax galaya male, lacagaad helaysaa, kuwa taagan waa bursan kartaa.
Jugjug Meeshaas joog.
Baraaba kuwa taagan aad ku bursan kartaa.
Adigu ma aaminsan tahay Digil iyo Miriflaha, mucaarad iyo muxaafidba, ma arkayse macnihii, marka laga reebo dee kuwa Hawiyaha caddaystay inay la jiraan, mucaarad iyo muxaafidba inaan la caynin ma aaminsan tahay? Yacni si xigmadaysan mar walba in loola hadlo si dalkooda aysan u jajabinin midnimadooda. Qadiyadda xilligan oo kale waa xasaasi. Ku soco.
Xadiis oo Rasuulka alayhi salaatu wasalaam soo wariyaa jiro, diinta Islaamka ma sheegin in lais aayo. Mida kale, waxaa la yidhi, adiga hooyadaa ma jeceshahay? Ha, hooyadeedu ha aynin. Adiga aabbahaa ma jeceshahay? Ha, aabadeedu ha aynin. Adiga walaalkaa ma jeceshahay? Ha, walaaldeedu ha aynin. Sababta tahay walaaldeedu haddaa ayso, walaalkaada wax laga sheega waa hanaaqe dadaa dilay maano. Adiga aabadeedu ha aynin, habartaa haddaad jeceshahay, habardeedu ha aynin. Waayo habartaa aayaad usoo jiiday. Waxay lagu sheega adaa fududee, ha aynin. Adiga jecelow, adina taadaa la jeclaana. Marka intaasi waa xikmad meesha jirto wa. Marka nin Rahween ah inuu maanta soo fadhiiso social media ama Lafta Gareen aayo ama Aadan Madow wax ka sheego ama xal ma aha. Hasha dantana meesha kuma jirto, halkana meesha ma jiro. War annagaana na kala boowayaa, dhulkiyaa la kala boowaya. Nimaan dhul lahayn, deegaan lahayn ayaa maanta rabo inuu deegaan uu kugu deegamaysto, degmada kuu samaysto. Oo hadda nin oo uu leeyahay madaxweyne kuhigeen, madaxweynaan ka rabaa Koonfur Galbeed ama madaxweyne kuhigeenaan rabaa markuu leeyahay, oo Biimaalna uu la'yahay. Marka Biimaal inuu hadlay ahayd. Marka adiga wara madaxweyne kuhigeen ama madaxweyne aad ku noqonaysa Koonfur Galbeed, Biimaal maha asaga intaas aaday aaway, ma hadlay miya? Maxay u hadli waaye markuu Habiyuu lahaa meeshaan kale meel uu kasoo galaa male, meel uu kasoo gala. War hataa iska dhaafe, cashuur qaad looma diri karo Habiy. Nin Rahween ah intii loo diro nin Hawiya, canshuur soo aruuri hataa lama dhihi karo. Sababta tahay deegaanka kama laha, waayo bulsho uma degna, kama talin karo, hataa salaad dadku ma gelin karo, hataa hal maalin lama dhihi karo salaad naga bixiy, waayo intaasoo jeera deegaankan ay barakiciyeen oo weerar ay kusoo qaadeen oo duulaan ka ahaayeen. Marka aniga aawa ninkii macaarad ee waxaan rabaa ninkii maanta intuu hub aruuriyay oo Buur Hakaba tegay, waxaa ku fiicaneed oo sharaf ku heli lahaa hubkiisa iyo wixiisa kuwa Afgoy joogaan inuu kala eriyo oo kontaroolkaas qabsado. Sababtay tahay, dowladda Siyaad Barre, Allah u naxariista, markii lala dagaalamayo askarta kontaroolada joogaana la laynayay.
Laakiin Jugjug, ma mooda xanuunka waxaa keenay, ma arkayse, Lafta Gareen oo dowladdiisii qoys ka dhigay oo dadkana ku dhibaateeyey, ee dadka awal way taageersanaayeen? Ma dhihi karnaa sidaasi?
Ha, waa la dhihi karaa, laakiin sababta in la raadiyaa la rabaa. Aadanow, adiga hadda fiiri, maalina adoo faraxsanaad soo gashaa, maalina adigoo murugeysanaad soo gashaa. Sababta haddii lagu weydiiyana waad sheegaysaa wax sabab eh. Haddii sababahaas lagaa dhaafana, waxaad leedahay ani habiyan ahaana. Marka war ninka in loo tagaa la rabaa: war niyow, shalay saanaad ahayd, maantana saanaad noqotay, maxaasay ku dhacday? Ninka in wax la weydiiyaa la rabaa. Bini'aadan waay, wax walbaa ka imaan kara. Bini'aadanka kamil ma aha, waa xumaan karaa, qof keli waay. Laakiin markii uu qof kasta uu tala ka diido, odayaashii tala ka diido, wax walba oo banaanka u istaago, markaasaa si oo anaga dhexdeena ayaa la dhihi karaa: warniyow miya ahaa, tanna ma anfacdo, anagoo adowgiisana la aadin. Meeshii ugu dambaysaa la rabaa in adowgii la aado. War fiiri, war Hawiyaha maanta adiga aad raadinayso oo adiga uu leeyahay Cabdicasiisa meesha ka kicina, adigan ku geena. War Hawiyaha soo ma aha sidii lasaga qaadi lahaa oo Etoobiya loo aaday oo Etoobiya dad ay ka qaaday? Dadkii Etoobiya shalay kaa qaaday aa rabtaa maanta in Baydhabo adiga aad baawur aad ku keentay. Bal adiga maa doqon ah mise kan Baydhabo joogaa doqon ah? Cabdicasiis fiiri, weji kastoo adeegsado wuxuu diidayey in oo Hawiyo imaadaan Baydhabo, siday rabaan ay ka dhigtaan. Siduu Baydhabo u badbaadin lahaa, dhiig sokeeyo u badbaadin lahaa. Hadalkiisa fiiri, waxaa ku jiray: Xasan waa u tagnay, Qoorqoor iyo markaatee Dhuusamareebaa oogala tagnay. Warniyow, waxaan adiga waxna aan taraynin, maalin kastana aad naga celcelinayso, niyow na dhaaf, annaga doorashaan qabanaynaya, doorashaan qabsana. Ma aradkan aan waxna tarayno maalin kasta iga celcelinayso, doorashaan qabana, iga dhaaf. Maya, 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 taa ma jirto i dhahay. Warka waa ku jira, fiiri, hoos u raac. Marka in maanta oo Cabdicasiis weji kasta uu adeegsanayay, wuxuu raadinayay si oo macnaha Baydhabo xabad aga baaqin laheed oo aan kala furfuran dhehno oo systemka dowladnimada aan u burburin ayaa wax walba uu u qaatay oo adeerkiisu geliyey. Haddii adeerkiisu geliyeyna uu ku arkay in maslaxa oo la rabo in doontan dadkan la gudbiyo. Ilaan waxa waaye
Laakiin xanuunka waxaa keenay, soo maahan, ilma adeertiisi bes a meel walba uu u dhiibay, waana laga badan yahay iyaga, Digil Mirifle ka badan. Marka macnihii cadaalad darro u sameeyey, soo maahan?
Taa xisaabtan waaye, hadda lagu xisaabtama. Sababtay tahay, hadda asaga wuxuu u baahan yahay in oo macnaha kaar la siiyo. Hadduu kaar raba, hadduu hataa oo macnaha laga qaado, hataa jagada haddii laga qaado, hataa loguma haraayo. Waxaa la rabaa in lala xisaabtamo wuxuu qalday iyo wixii sahay. Hadduu kusoo noqdona, waxaa la rabaa in lala xisaabtamo wuxuu qalday iyo wuxuu sahay. Sababtay tahay, haddii hadda asaga oo macnaha Shariif Xasan waa laga qaaday, lalama xisaabtamin. Waayo isla xisaabtan hadday imaato, qof walba waxa waaye intuusan imaanin ayuu banaanka isku xisaabina wuxuu qalday in laga awaalmariyo, laga gudo, wixii sahayna in jisadiisa iyo shahaadadiisa la siiyo. Isla xisaabtanka mar walba meesha waa soo gelina. Laakiin ani maanta waxaan leeyahay, wax waa diidi kartaa, wax waa ogolaan kartaa, wax waa dooran kartaa, adna waa lagu dooran karaa, laakiin nin Hawiye dabada ku watow, xabadda dabada ha laga geliyaan dhahaa. Sababtay tahay, war shalay Etoobiya ilaaha naga qaaday, Itoobiyana naga qaaday oo diinta Islaamkana way taalay, Soomaalina waa la ahaa, waddankina annagaa soo dejinay oo macnaha waa kusoo dhaweynay. Marti waaye, ayagaa marti ah, marti hiraab. Fiir, sheeqaalay waxay dhahaan marti hiraab waaye, marti hiraab ayaga dhanaa marti ah, ayaga dhanaa marti ah. Markii laga imaadana waxay dhahaan Daarood annagaa doonta waxaa kasoo dejinay geedka, marti wa. Maxaa oo dhan marti waay, maxaa oo dhan Geeska Afrikaas marti ka yahay. Waddanka Soomaaliya keli maaha, Geeska Afrikaas ba marti ka yahay. Sababtay tahay, waddan maanta oo Soomaaliya aan ahayn oo ayaga maanta ay hogaaminayeen sheeg, ma jiro. Etoobiya iyo Kenya kasoo qabo, waddan maanta madaxweyne ay ka noqon karaan oo hogaami karaan male. Sababtay tahay, marti ay ka yihiin, meel ay usoo istaagi karaan waa degnaa iyo kana eed iyo ma jirto. Soomaaliyana waxa waaye dadkii ayaga soo dhoweeyey. Soomaali Soomaaliya baa leh, laguma mashquulin. Marka Ilaan waxaa la fiiriyey, ilaan dadkan dad ulumo waay, diinta fidinayen, ayagaa diinta dadka u sheegaya. Ayagii haddana inay hatooyo bilaabaan oo sadbursi bilaabaan way noqon waysay, damiirkaas siin waay. Laakiin dad oo isu turaynin oo fiiri, war dadkan maba ku haysaanba, bannaankay joogaanba. War adigii maxaa ahaa oo reer hebel ahaa? War fiiri, Abgaalka dhexdiisa heshin la, xariinka dhexdiisa heshin la. Waxaas waxaa keenayo iimaan darada waay. Marka aniga waxaan aaminsanahay awada aan taaganahay, ninkii maanta wax aad diidayso meel gaar istaag, waxaas ani ma ogoli. Cabdicasiis ha igil soo garbaxa ama hukuumadda ha igil soo garbaxda dheh. Cabdicasiis keligiis dembiga ma gala, cidda la shaqaysana dembiga waa la gasho, waa la hisaabinaya. Sababta tahay, haddii Cabdicasiis keli la yidhahdo meesha laga qaado, ciddii asaga la shaqaysana faraha laga qaado, beri kuwa kalaa saas oo kale u dhuminayan. Haddana ma la rabo Cabdicasiis wixii la shaqeeyay asagaba isku dembi waay. Ma al odayaashiisa oo maanta uu la shiraya ta isku dembi waay. Sababta tahay, humaantay ku fiirsadeen. Ilaan waxa asxaabul sabti loo laayay maxay ahayd? Sababta tahay waa isreebaan waaye. Markay isreebaan waayeen waa la halaagay. Marka in laisreebtaa la rabo, Hawiye isma reebto. Marka aniga waxaan aaminsanahay in qof loo gifino ma aha, in qof qof ay la dhahana ma aha. Waddankana wax la yidhaahdo ulumada lugaysaa ma jiro. Waxa duurka ku jirana Hawiye waay, wax magaalada joogana Hawiye waay. Intoodaba hoolay raadinayan, hoole iyo dhulay raadinayan, Ilaahayna uma soo helay. Sababto wax adiga asalkaaga Ilaahay ku siinin maantana xoog kuma helaysid. Taasaan aaminsanahay. Midda kale waxaan rabaa arrintan Shabeellaha Hoose waa la kala goostay iyo kanay aheyd iyo saan waay, ma dhacayso mana dhici doonto. Sababtay tahay, haddii maanta oo maamul xun jiro oo maamulku wax qaldo ama lacag qaato ama qof uu meel siiyo, kullu sheeyo arjua asalihaa, gadaalaa loo noqonaa. Shay walba meeshiisuu noqonaya, meeshiis ay imaanaysaa. Waa imaanaya deegaankan yaa lahaa meeshan maalin maanta ay ka xun tahay ay imaanaya oo adigna aad ka dabar daran tahay. Hoolaha maanta oo la boowaayo oo meel kasta laga dhisaayana maalin waxay imaanaysaa Ilaahayow iga bixi ay tahay. Oo maalin waxay imaanaysaa Ilaahayow iga bixi. Ninkii taas oo been u malaynayana maanta qasi waxaa ka taaganaa sanadkii hore bishii 10aad. Maanta Talaabiib waxaa ka dhacaya waay. Taas ha kugu filanaato. Intaasi haddaad qaadan wayso waa adigana waa ku haysaa. Sababtay tahay sidii oo kirkirigii oo kale, bini aadam ma ku noolan karaa? Dhowr hal bil ku dhawaado dagaalka socdaaye, dhulkan hoosiis ma lagu jiri karaa? Maya, ma lagu jiri karo. Hadda korontadiiaba laisku haysaaba. Marka Hawiye hadduu wax dhacayay, hadduu wax boowaayey, Daarood waa tashaday. Dhulkii meeshu Daarood joogo nabad waa, isbaaro ma taalo, ulumada lagu hayso ma joogto Puntland, meesha rabtaad ka baxaysaa. Koonfur Galbeed saasaan ku rabnaa. Iday wax tabanayso miiska ha iskeento. Koonfur Galbeed garteeda Koonfur Galbeedaan qaaday, Daaroodaan qaadeen, Hawiyaan qaadeen, shisheeyaan qaadeen. Ayagaa wax isla leh, ayagaa isla dhashay, ayagaa wax isla leh, ayagaa isdhahlayo. Qof kale oo maanta oo loogu da'awoon karo ama meesha soo dhexgali kale male. Wixii kaleba dulmi wa. Ayagaba anaga ma dhexgalno, ayaga maxay noo soo dhexgalaan? Marka aniga kuwa oo hubka haysto oo maanta meesha taagan, Ilaahow iimaanka Allah idin geliyo. Gobol dhigada, odayaashiinaad leedihiin, waalidaad leedihiin, sheekhaad leedihiin, shariifaad leedihiin, in oo aliwajiis kuusoo fatwoodo adigoo oo sheeqin badan haysato ma ku qabato mana qabato. Aniga waxaad tabanayso Rahweyn dhexdeeda ka tabanaysa. Haddaad maanta hub soo qaadatay oo rabto ina Baydhabo aad ku riddo, Allaha nabadda iimaanka Allah ku geliyo. Kuwa Baydhabo jooga inay bahaan oo Buur Hakaba habad ku rida ay rabaan, iimaanka Allaha geliyo. Aadan Madoobe, Taliye Shub, Lafta Gareen loogama fadhiyin 2026-ka in maanta Baydhabo loosoo xeexeeto oo qori loosoo gurto, looma fadhinin. Marka Hawiye wixii xaggiisa ka maqan hala raadiyo. Tii Taliye Shub haddaan kugu soo noqdo oo maanta asaga la dhibaateeyeyna, qoryaha asaga laga qaatay ama tiknikadii shalay asaga xagga u roray oo maanta laga reebtayna, wixii gobollada la siiyey oo ha u badnaaday Galmudug baa hubkii roratay. Wixii dowladda oo ku lahayd Koonfur Galbeed ama gobollada lagu lahaa, anaga dad kale waxba noguma jiro. Koonfur Galbeed wixii zaami ahaan ay dowladda ugu lahayd hadday haysatana waa haysataa, hadday haysatana Hawiyaan ka rabna. Hubkaas Taliye Shub laga qaatayna Hawiye sidoo u socdo oo meel ciidamo ku hayso waa la helaa, waa laga reebana. Taas maaha ama hanta Abgaala taalo laga reebana. Abgaal hoolo oo Rahweyn ka qaatay waayo maahina meesha hukum ma yaalo. Sababtay tahay shalay Daaroodaa bahay, Rahweyn waa soo baxday, laba ilma adeeraa joogto oo Hawiya, ayagana dowlad ma noqon karaan.
Qofkii aawa ay ku duulaan, qabiil qabiil ku duulay noqonaysaa. Sababta tahay dastuur uu uga duulay iyo nidaam dowladda meesha dhisanba maba jiraba. Xisbigiina mar haddii oo Lafta Gareen ka bahayna, haddee tisbaa oo duntii laga qaatay waay. Tisbaa haddii duntii laga qaatay, ma asaa isku dhegdega? Maya, ma isku dhegi karo, ilan duntii waa ka bahday, asaa isku heray waxaan oo dhan. Marka Taliishubena asagana Ilaahay meesha kulley meeshuu geynaya isgeyna, laakiin in si fiican loo dhibaateeyo Taliishub way fiican tahay. Asagana waxa waaye waa kuwaansa qaadana kuwii Xasan hadda rabaan oo ay isleeyihiin Xasan macnaha qalbigiisa ha idin wacnaado ay isleeyihiin, ayagana way kuwaansa qaadanayaan. Sababta tahay daacadnimo sidii Ahmed Madoobe iyo Saciid Deni ay u noqdeen, Xasan wax u noqda male. Maanta waa ka biyi keenay. Waxaa soo haray Taliishub, waa ka biyi keenay. Lafta Gareen waa ka biyi keenay. Aadan Madoobe intaasoo oo ansax waay, ansax waay ku haya, maanta waxa waaye gabar foodley oo kaleas guriga ugu xiran yahay. Marka waxaasoo dhan kuwii hadda ay leeyihiin Xasanaan raaligelinayna ayaa la rabaa inay kuwaasa qaataan. Sababta tahay Qur'aanka waxna nagu soo dejiyey waxa waaye ummadii annaga nagu horeysay waxay ku sahnaayeen iyo waxay ka qaldanaayeen as noo sheegahaya. Waa uu baryena saas waay. Shalay haddaad wax qalday, maanta isa saas waay. Iyadana waa waay ayaan walba imaato way usub tahay, aday wax kuu sheegaysa, ama wax ka qaado, wanaag ka qaado, xumaan ka qaado, aday kuu taala. Laakiin aniga ma qabo maanta, sax uma arkaayo, maadaama ninkan shalay wadadii Hawiye saarana oo Hawiye uu kasoo degay, adigana kasoo deg. Talada annagayna dhex taalaan, systemkeena aan ilaashano sidii Daarood shalay systemkooda ay u ilaashadaan aan u ilaashano. Maxay oo u bixi waayeen taliyo looma magacaabi waaye? Maxaa nin Daarood ah oo Garoowe joogo nin Hawiye sarkaal sare ugu noqon waaye? Hataa Ogaadeen sarkaal sare kuma noqdo ee Garoowe, iska dhaafe Hawiye, iska dhaaf, hataa Ogaadeen, hataa Mareexaan kama noqdo. Soo Daarood hal qaana soo iskulo jiraan kama noqdo. Hataa dhulka waa kan Jubbaland intii uu tago ha u magacaabo, waa kaase nin Hawiya ha u magacaabo, Axmed Madow ha yeelo. Maxaa meeshaan lagu arkay? Dadkiisa kala jaban. Maxaa kala jaban? Miriflihiya kala jaban. Digilka inuu soo kaan aan farayna hadda, waayo haddii miriflaha lala xisaabtami lahaa gadaal uu ka baqi lahaa. Laakiin miriflaha ma la xisaabtama. Miriflaha inaan la xisaabtama la rabo, ma la xisaabtama. Digilka inuu miriflaha la xisaabtama la rabo. Digilka xisaab ma keenayo, waa iska aamusan yahay. Mirifle dhexdiisa marba adow isku soo kahaysana, dhulkii dhexduu ka bixaya. Marka waxa intaan ka badan la fiirsanaa male. Waxaan qabaa annagoo isku duuban meel dal iyo dibad meeshaan joogno, waxaan kasoo horjeednaa laba rahween isdagaashay in nin Hawiye ama nin Daarood garsoor u noqdo. Taas awada aniga hoosaan ka hariiqa, mana yeelay, mana yeeli doono. Wixii ani aan dhalay iyo wixii dhalayna masoo yeelin, mana yeeli doonaan. Marka macalimow, aad baan kuu salaamaya haddaadan su'aal ii qabin.
Aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa waa Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Xaajada waa hadha hadha, xaajadu way kululaatay.